Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega unaga soo gaadhaya halkaas iyo magaalada Qardho. Ciidamo ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa ku baxay halkaas goobihii ay shalayto shaqaaqooyinku ay ka dhaceen, waa galbeedka magaalada Qardho. Ugu dambeyn waxaa gacan ku haynteeda la wareegay ciidamada laamaha ammaanka ee dowladda Puntland. Bal xogtii u dambeysay iyo ciidamada ku baxay iyo muuqaaladii u dambeeyey iyo xaaladdu halka ay marayso waqti xaadirkan ayaan doonaya inaan idinla wadaago. Shaqaaqooyin maalnimadii shalayta ahayd ka dhacday halkaas, taas oo sababtay dhimasho iyo dhaawacba leh. Isla dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda soo saartay war-saxaafadeed ay ku caddeynaysa inay been tahay, welibana wax kama jiraan ay tahay in safiirka dowladda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta laga caydhiyey Muqdisho ee aan laga caydhin uu joogo. Waa fadeexadii abid u weyneed ayaa saaka dhacday, iyada oo faahfaahsan ayaan idinla wadaagi doonaa. Waa dowladdii maalinka dhowata ku dhawaaqasay in dekadaha Berbera iyo Boosaaso ay albaabada isugu dhufanayso Imaaraadka Carabta. Bal xogtaas oo dhammaystiran ayaan iyadana idinka wadaa. Maxaa ka socda xaafadaha Shibis ee magaalada Muqdisho? Iska horimaad iyo weliba banaanbaxyo xoogan ayaa maanta gelgelay qayba ka mid ah saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Inta aynan u gudagelin, waa 5-ta bisha shanaad 2026-ka. Waa tahay, gabadh muxsinada ayaa soo dalbatay, welibana doonaysa duco in waalidkeed, gaar ahaan hooyadeed oo xanuunsanaysa, inuu Alla subxaana wa tacaala u caafiyo. Waxay la baxday sadaqo, welibana dadkii danyarta ahaa ee robabku ay waxyeeleeyeen ayay ula baxday sadaqadaas. Marka waxa ay dadka muxsiniinta iyo islaamkaba ay ka codsatay inay hooyadeed u soo duceeyaan inuu Alla subxaana wa tacaala u caafiyo. Haddaba dhammaantiin faatixada u mara caafimaad sariica oo deg dega inuu Alla subxaana wa tacaala uu maamada siiyo, iyada iyo inta islaamka ah ee weliba xanuunsanaysa. Haddaba fadlan walaal ka qayb qaata dadkaas danyarta ah. Waa qoysas danyara, waana qoysaskii aan shalayto idinla wadaagaya xogtooda, kuwaas oo weliba khasaare ka soo gaadhay roobabkii da'ayay ee mahigaanka ahaa. Intii wax la baxda iyo weliba inta doonaysa in ay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii, caafimaadkii, awlaadda iyo weliba irsaaqadana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, ina keena haddaba halkaas iyo magaalada Qardho. Maxaa ka socda? Muuqaalka halkan idinka muuqda waa ciidamadii u dambeeyey ee weliba ka tirsan ciidamada difaaca ama ciidamada laamaha ammaanka ee dowladda Puntland. Waxay u dhaqaaqeen halkaas iyo magaalada Qardho ayay si toosa ugu wajahan yihiin, halka kuwa horena ay gaadheen, kuwo kalena hadeerto ayay kusii socdaan. Maalimadii shalayta ayay ahayd dagaalkii ka socday dooxada Aado ee galbeedka magaalada Qardho. Shalay ayay ahayd markii galbeedka magaalada Qardho, gaar ahaan dooxada lagu magacaabo Aado, iska hormaad uu ku dhex maray laba beelood oo walaala ah, kuwaas oo weliba in dhowaaleetaba isku haystay dhul. Runtii waxaan filayaa labada beelood in aad wada garanaysaan. Wax macno ah oo ku jira garan maayo inaan idinku idhaahdo beel heblaayo iyo beel heblaayo, laakiinse waxaynu ku soo koobanaa maadaama dad walaalo ah oo wada degan, wada dhashay, aan kala maarmin ay yihiin, inuu shaydaan uu ka dhex faa'iidaystay labada beeloodba. Haddaba shalayta waxaa dhacday khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa jiray, kaas oo weliba soo kala gaadhay labada dhinacba. Hase ahaatee ciidamadii ugu tirada badnaa, welibana ka tirsan ciidamada laamaha ammaanka ee dowladda Puntland ayaa ku baxay, kuwaas oo sheegay inay kala dhex geli doonaan labada maleeshiya beeleed ama labada beelood ee walaalaha ah, kuwaas oo shalayto dirirtu halkaas ay ku dhex martay. Arrintan ayaa salka ku haysa, ama ciidamadan loo diray ayaa salka ku haya, kadib markii labada beelood ama labada jabhadoodba ay bilaabeen inay gurmadyo xooggan ay soo kala gaadhaan. Dhibaatada jirta Soomaalidu waxaa weeye iyaga dhexdooda ayaa isu xoog weyn. Haddii cadow dibadda uu ka yimaado, mid kastaaba sidii jiir qoyey ayuu noqonaya oo waa la kala dusaya, laakiin gudahooda ma la isqabtay, waa laysu xoog waaweyn yahay. Gurmadii ayaa soo kala gaadhaya, sahay bay helayaan, rasaas iyo hub culus ayaa weliba laysu isticmaalaya. Isku soo wada duuduub, xaaladda magaalada Qardho, gaar ahaan deegaanka galbeedka waa dooxada Aade eh, ayaa maanta degan marka laga reebo maalnimadii shalayta ahayd oo halkaas qalalaaso yar ama dhibaato yar ay ka dhacday.
Hase ahaatee waxgaradka iyo weliba odayaasha dhaqanka ayaa iyaguna ku baxay si hawshaas loo dhexgalo, welibana loo dhammeeyo, labada beeloodna gacan la isu saaro. Saraakiisha ciidamada laamaha ammaanka ee dowladda Puntland ayaa wacad ku maray ciddii gacan qaada hadeerto in tallaabo sharciya laga qaadi doono, taas oo macnaheedu ay tahay in xabad joojin rasmiya ay saraakiisha iyo ciidamada gaadhay halkaas ay ku dhawaaqeen. Mar haddii ciidamo loo diro, odayaal iyo waxgarad ay ku baxaan, inuu dagaalkaasi uu sii socdo, kooxda ku horeysa gacanqaadka waa in gacan la wada saaro, welibana tallaabo sharciya in laga qaado. Haddaba saraakiisha iyo ciidamadan ayaa sheegay in hawshan lasoo afjari doono, welibana ay soo dhammaan doonto. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryanaa inaysan hawshan ay sii daba dheeraan oo aysan noqon hawsha ka socota halkaas iyo galbeedka ee weliba u dhaxaysa labada beelood ee walaalaha ah, waa beesha Ciise iyo weliba beesha Gadabuursi. Marka saa daraaddeed qof walowba faatixada umar. Soomaali Maxamed meel kasta ay joogto isku laynayso, waxay doonaanba ha isugu yimaadaane, inuu Alle subxaana wa tacaala qalbigooda uu burcad Alle subxaana wa tacaala uu isu mariyo. Waynu u soo laaban doonaa inakeena. Haddaba halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda soo saartay war saxaafadeed, waana waraaqda halkan idinka muuqata. Arrin cajiiba oo aad la istacajabi doontaan, marna aad ka nixi doontaan, marna aad dhakafaar awgii madaxa qabsan doontaan ayaa saaka lagu dhawaaqay. Talo maxay tahay? Aan idinka dabageeyo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa beenisay in Soomaaliya ay ka saartay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta ilaa diblomaasiyiinteedii, waxaana sheegtay in ay been abuur yihiin wararka la baahiyey ee ku saabsan warkan. Dowladda federaalka ayaa horay meesha uga saartay heshiisyo maalgashiga ilaa iyo kuwa milatariga oo ay kula jirtay dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaas oo dhaqangal ka noqonayay uun caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya. Caasimadda Muqdisho oo la xiray rugihii dowladda Imaaraadka ay ka howlgalayeen, wixii intaas ka dambeeyey ma jirin diblomaasiyiin Imaaraad ah oo weliba ku laabtay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dhawaaqa cusub ee dowladda ka yimid ayaa ka dhigan naawilid cusub oo dhinaca xiriirka ah, xilli wadamadii hore u ballan qaaday dhaqaalaha in ay siinayaan dowladda federaalka aan weli jawaab dhammaystiran aan laga helin. Waa tahay, haddaba waa arrin cajiiba oo ka soo baxday halkaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa lagu sheegay in gebi ahaanba wararka sheegaya in safiirkii mas-uuliyiintii dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ku sugnaa caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gebi ahaanba in laga saaray halkaas inay been abuur tahay, waxba kama jiraan ayay sheegtay. Safiirkii waa joogaa, diblomaasiyiintii kalena waa joogaa. Waa tahay, waxaan filayaa intaas hore inaynu isla fahanay in dowladdu ay beenisay in safiirkii la caydhiyey, laakiinse uu joogo. In yar aan dib idin celiyo. Kal hore dagaalkii dhex maray waad ogeydeen Imaaraadka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xarumihii Imaaraadka ee Muqdisho in albaabada la isugu dhuftay, heer waxaa la gaaray in loo daato, la bililiqaysto jooraryadii, alaabadii, qalabkii, kombyuutariskii wixii yaalay oo dhan in lagu kala dareero, xataa ay saraakiil iyo askar ay isku leen gaadheen. Hase ahaatee waxaa kale oo ay sii raacisay wakhtigaas in ay tallaabo ay ka qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya dekedaha magaalada Berbera iyo weliba Boosaaso oo ay gacanta ay ku hayaan Imaaraadka. Waxay wacad ay ku martay inay iyagana albaabada isugu dhufan doonto, Imaaraadkana ay ka saari doonto. Haddii aad xasuusataan maalinkaas xogtii aan idinla wadaagay, hal kelmad ayaan idiin sheegay, kelmaddaas oo ahayd dowladda federaalka Soomaaliya kama taliso Berbera iyo weliba Boosaaso. Hadalkaana hadal shaqaynaya runtii ma aha. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta caddaynteedii aan idiin wado. Hadalkii hanjabaadda ahaa ee maalinkaas ka soo yaray dowladda iyo maanta hadalka ka soo baxay marka aad isu fiiriso, maxaa ku soo baxaya? Wixii ku soo baxana kubatiga hoose iigu soo sheeg. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku fashilantay inay albaabada isugu dhufato Berbere iyo Boosaaso, bal iskaba daaba, hadda ayay dib u naawilaysaa inay xidhiidh kale ay samayso. Haddaba maxaa keenay maanta? Maxaa soo cusboonaaday? Adigana walaal, maxaa kaa qarsoon? Aan idinka dabageeyo. Waxa soo cusboonaysiiyey maanta hadalkan in safiirka ay ka hadasha dowladda, waxaa soo cusboonaysiiyey waxaa jira dowlado u ballanqaaday dowladda federaalka Soomaaliya dhaqaale, laakiin markii dambese uga baxay. Ilaa iyo hadda wax dhaqaalahaas oo soo gaadhay dowladda federaalka Soomaaliya ma jirin, laakiin Imaaraadka dowladdu dhaqaalo ayay ku qabtay ee mooji maalinkaas waxa madaxa Isu gelayay lama garanayo. Dowladdu waxay rabtaa inay soo ceshato ama dhaqaalihii ayay rabtaa inay ka hesho halkan iyo Imaaraadka Carabta. Haddaba wixii maalmihii hore la shubayey, Imaaraadku waa sidan, wadanka ha ka baxo, wasiir madaxaana furan, Wasiir Fiqi baa hadlay, cid kastaa hadashay, cidaan hadlin male, cambaaraysay, cayday, macnaha si xun ayaa loo kala xarka furtay. Markaas maantana waa la leefleefaya oo waa loo yeedhanaya. Haddaba weedha iyo waranka maxaa kulmiyey, ayuu yidhi ninkii lajanka ahaa ee Wiilwaal. Haddaba maxaa kulmiyey in la yidhaahdo Imaaraad waanu ka saarnay dalka, qaybaha uu ku sugan yahayna waanu ka saaranaa, iyo in hadda dib loo leefleefo oo la soo celiyo oo la yidhahdo waxaas waa been abuur, safiirkii wuu jooga? Adi halkee ayaad ku aragtay, walaal, dowlad xarumaheedii oo dhan albaabada la isugu dhuftay, safiirkeediina uu joogo? Marka koowaad waxaa mastiya in safiirka dalka laga caydhiyo, welibana 24 hours in loo qabto inuu isaga baxo dalkaas. Kadib xarumaha oo dhanna albaabada la isugu dhufto, shaqaalahana ay dalka ay ka baxaan. Haddaba dowladdu maxay samaysay? Xarumihii ayay albaabada kala hore isugu dhufatay, shaqaalihiina waad ogeydeen in saddex diyaaradood ay kala qaadeen, diyaaradahan oo geeya halkaas iyo dowladda dalka Itoobiya, Addis Ababa. Xataa qalabkii intii ay qaadan karayeen way qaateen, waxayna geysteen halkaas iyo dowladda dalka Itoobiya, Addis Ababa caasimadda ayaa la geeyey. Xaaladdu meel xun ayay martay, maantana waka. Haddaba kolley inta qarsoon ayaa ka badan intan aan hadda inagu aynu ogsoonahay ama aan idinla wadaagayo, sababtoo ah waxa soo celiyey maanta kolley wax sahlan ma aha, wax maroodi ka yarna ma aha, laakiin dib baynu ka ogaan doonaa waxa qarsoon in xidhiirkii toos loo soo wada celiyo, in dowladdu ay lacago iyo qarash ay u baahan tahay, maantana ay dantu ay ku khasabtay inay Imaaraad ay hoos fadhiisato oo ay weliba ay soo celiso si ay dhaqaalo ay ugu maarayso doorashooyinka iyo weliba 15-ka May marka la gaadho inay doonayso, sababtoo ah international communitygu waxay sheegeen waa afarta dowladood ee ugu tunka weyn leh ee biilka siiya Soomaaliya in haddii 15 May la gaaro dhammaan tuubooyinka oo dhan ay xidhayaan, dhaqaalahoo dhanna ay joojinayaan. Xaaladuna markaas halkii u xumeed ayay si toosa u tegi doontaa. Marka dadka siyaasadda falanqeeya waxay ku leeyihiin dowladda dhaqaale xumo xoogan ayaa soo food saartay, Imaaraad ayay ka maarmi weyday, maadaama markii horeba Imaaraadka ay dhaqaale fiican ay ku qabtay. Haddaba sidaa daraaddeed ayay dowladdu u soo ceshanaysaa. Waa tahay ina keena haddaba caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dhinac waxaa ka socda banaanbaxyo, dhinac waxaa ka socda isdifaacitaan. Xaafadaha Shibis iyo xaafado kale maanta buudka ayaa laiskula tuntay. Xaaladdu halkii u adkeyd ayay maraysaa. Weli waxaa socotaa burburintii guryaha. Toddobaadkii u dambeeyey waxaabad moodaaba in lasii laba jibaaray, in laba jibaar ay socoto, in xaaladdu ay sii weynaanayso, in wax walba ay ka sii baxayaan sidii loogu talagalay. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac soo kala gaadhay. Dadka shacabka keliya ayay soo gaadheen. Arki maysid askari baa dhintay, mid baa la dhaawacay, mid baa halkana, iyo in la qarinayana way dhici kartaa. Kolley way jiraan askar dhaawacyo ay soo gaadhay, laakiin waa dhaawacyo fudud oo si toosa u soo gaadhay. Haddaba xaaladda magaalada Muqdisho iyo shacabkeeda ayaa maanta halkii u adkeed marasa. Shalayto waxay ahayd niman, shalayto waxaa dhacday niman social mediaha caanka ah, gaar ahaan TikToka, ayaa loo daatay guryahoodiina, cagaftii ayaa iyadana si toosa uga leeftay. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tanu ka kulmi doono, waxaan igaga tegaynaa fi amaanillah.